Soo qoraa Ilaahay tabaq, walaalayaal. Haddaa Muslim tihiin, tarbahaada malaa'ig baa saaran, labadaada tarbood malaa'ig baa saaran, catiir iyo ratiib baa saaran. Ma fahmaysaa? Waxaa maalinta qof bili-aadana oo walaaltaa oo tale waxaa u qortana maalintii yowma qiyaama waa lagu weydiinaa. Erey xun haddaa soo qorto, aaqira waa lagu weydiinaa. Ha u malaynina noloshaan inaa weligaa noolaanayso, aad ku waarayso. Ani wallaahi ma aaminsan inaa weligee noolaana, waayo waaba ogahaba inaan weligee noolaanayn, aan dhimo doono waqti ama sanadka soo socda miya aan dhimo doona, ama sanadkanba inaana diyaarinaaba laga yaabaaba oo dhinto kadib, ama inaa sanadka soo socda diyaaraa laga yaabaa. Tan tale 2027-da aana diyaarin, 2026-da xataa inaa diyaarina laga yaaba. Adduunyada naftaan meel ma jirto walaa. Ilaahay tabaqa, waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa, Ilaahay inaa tabaqdiina idin roon. Xayinimadani uftaani waxaan joojiyo. Midda tale, maal adduunye waxba ma tariyo. Aniga niyadday ha iga dilina, ma fahmaysiin? Ani caydiina niyad dhisaaba ii taabo. Mar walba aa i caysiin, mar walba ay dhahdiin style waa raqiis, mar walba ninta boorsay u jiidataa, boorsada ayadaa jiidato, shala asoo bahdilaya u tagta, mar walba ay dhahdiin ninka waaba sii jeclaadaaba, anugu waaba sii raboodaaba. Walaahi waxaa dhahdiinna intaan ta baxshaa, intan waa ta sii daayaa. Mar walba waa waalanta haddaa i dhahdiin xataa, wallaahi bilaah waxba qoraalta marta waa waalantaa iyo waa xanuunsantaa laydha, waa ku daalay, saasaa u fiiriyaa, waxba kama soo qaado ereygaas. Dad waxaa jira, wallaahi dad waxaa jira niyadda istadilaayo oo wixii loo soo qoro qoftaan wuu waalan yahay, wuu xun yahay markii la dhaho. Dad waxaa jira masaatiina oo qalbigooda jilicsan yahay oo wixii la dhahay qalbiga iska gelinayo, ku niyad jabaayo, war nadaafadii inta tagaayo, qubaysanaynin, wax cunaynin. Ereygaas la dhahay dartiis ayaan dhan sariir u jiifaayo. Sariirta maxaa la jiiftaa hadii waxay leeyihiin niyaddaa layga dilay, erayaa laysoo qoray, dad baa i caayay, dad baa i dhibaateeyey ay leeyihiin. Maxaa haddii lagu dhibaateeya ta soco. Qoftaan ku dhibaateeyey waa qof adiga camal oo bili-aadan oo adiga camal ah oo waxba ku dhaamin oo dhuusaayo. Ma Ilaahay baa ku dhibaateeyey? Ma Ilaahay baa ku caayay? Ma malaa'igtiisaa ku caayis? Waa maya. Waxaa ku caayay waa qof bili-aadan oo adiga camal ah oo berina adduunyada ta tagaayo oo waxba ku dheereen oo hooyo dhashay. Adiga hooyaa ku dhashaasna hooyaa dhashay, waxba kuma dheero. Wuxuu kuu caynayna waa inuu ku niyad jabiyaa, noloshu kuu quuri laya. Intaas uu soo qoraya wuxuu isleeyahay ha niyad jabto, niyad jabi, bahdil. Laakiin qofta oo soo caytamaayo oo waxun soo qoraayo asagaa bahdilan, asagaa yacni maaragta bahdilin, asagaa dhibaato maaragta ku jiro. Inta adi waxun kuu soo qoraa waa waalantaa iyo uf uf aad soo qoraysin. Ani waxaa isleedihin style maskaxdeeda ku dhibaatee, way waalantaa usoo qora, nintiyaa boorso u jiiday, raqiisataa usoo qora isleedihin. Waxaa isleedihin nolosheeda ku dhibaatee, laakiin idintibaaba noloshiini baa ani farxad leba tasii qaadaabo iyo ma aragtay qurux aan tasii qaadaa. Waxaas martaa dhahdiin way waalantahay saan waa martaa, wallaahi bilaa waaba sii farxaaba ya qofta martaa sii xumayso ayuuba sii balaaya dadka qaar ista dhigaan soo moodid. Marta ani walaahi caydiina iyo wixiina waaba kusii farxaaba, uftaan aa soo qoraysiin iyo no problem. Ha ani muhiimad waxaa taaganahay lacag waa la helaa, waa la waaya. Lacag anaa shaqaysan tara maanta, dhigiteeda u waxayn taraa. Wax weyn ma ahan inaan luuqada fahmo ama shaqa hela leba iga dhimanbo inaan shaqaysto ya. Mida taleento, jeceelta dhabteena lacag iyo nolol ma ahan, sariir iyo lacag maahan jeceelta dhabta. Jeceelta dhabta waa qalbiga qofta inaa rabtid, inaa si ahaan u jeceshahay waa qalbiga. Wallah lagumana doorsado qalbi daacada ama dee rabitaan daacada, yacni adduunyada laguma doorsado. Ma fahante? Fiiri maanta, fiiri, nin baa lacag ku siinaayo, wax walbuu ku siinayaa, lacag buu kuusoo dhiibayaa, guri buu taa dhiibayaa, wax walbo adduunyada inti taalo farxaduu kusoo dhigayaa nin, yacni lacag maal oo ku siinayaa. Haddana raganimata ma helaysid, because waa nin safaro badan oo ista maqan oo wadan tale ku nool. Wadantaadii aad ku nooshaa kuma noolo, wadan tale ista jiriyaa. Adi lacag oo kuusoo dhiibaa, lacag marta maxay kuu tarey? Lacag waxba kuu tarime. Hadda maanta nin lacag isiina haddaan helo oo raganimadii romantic aanati haysan, inaan wada seexana aanati haysan, mar walba haddaa xataa wada seexanayna oo bil ila jooda, bisha tale u dhahaya ani meela aada, shaqaa aada ama wadan tale aad ku noolaha bibi oo insha Allah kheyr badan ay dhahaa, ee in badan iga maqnaana, lacag la isiinayo bas, laakiin sidiisa tale daryeel aanati haysan, maxaa lacagtiisa ku falaya? Marka lacag maxay tare? Maxay qiimo leedahay? Qofku waa inaad daryeel ta heshaa, waa inaa qof, wallaahi qof taa dheer ee lacag la kuu soo diraayo, ee sanadkii hal mar kuu imaanayo, hal bil kula noolaanayo, ee naqanayo, lacag la ku siinayo, wallaahi waxaa ka qiimo badan qofaa hal wadan isla joogtiin oo hal joodare isla seexatiin, oo xataa sariir haddaa weysiin hal joodare dhulka wada dhigatiin, raaxadiina qaybsatiin, waxaa heshiin, adi waxaa hesho iyo asaga wuxuu helanaya isla cuntiin. Taasaa dhaamo. Haddaa adiga guri degtid.
Qofti kula noolaado asaga hadduu guri degaya, adigaa u tagtid, wallaahi taasaa dhaamo farxad. Mar walbo jawi isla qaadatiin. Haddaa murugsan tahay, laabta ku tiriyo. Asaga hadduu murugsan yahay, laabta aad tirisid. Oo mar walbo dad istarab taagan oo istacan qabta aa naqatiin. Wallaahi bilaah, saasaa dhaanto. Qof xumoo lacag, nin xumoo inta lacag ku siiyo, maaragtay, ku dareyneynin. Waxaa dhaama ninta, maaragta, lacag badan aan ku siinin, laakiin nolol iyo farxad ku siiyo, wax walbana aa isla qaybsatiin, taasaa dhaanto. Walaa ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani idhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal idhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefognaa, laakiin istaahil hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marta ani waa fikir, waxaas la istaahilay nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji. Maantana wallaahi been inaan idiin sheegana kula, maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurubtan tale uu jiro, uu yiraa bisha hal mar is arteena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa, noolow, hadduu yiraa, wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahdaa u tegi tara tariin u raac. Taasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro, lacag la isiinaayo, sidiisa tala nolol aanan ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxba ma tarto. Martaan waxaa idiin sheegayaa, nintayda waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagto wuu bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir, ku dira, ha nacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani diridirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daaleysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daaleysiin. Saa noo daba socotee waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashiin rabtiin, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahan oo istaahile bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arteen. Hadduu idhahay tasoo dhamaata maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalta ah oo marmarta qaar oo hadalla idhaha. Ha jaceylta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay. Walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri iskula nool oo isdilay. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa laisdaqrayaa, waa laisdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii oo jibinayaa, gurigii dhan oo jibinayaa, haddana waa laisku soo noqonayaa, albaabtuu haraati kusii dhufanayaa, gabadhii tarmuus bay ta daba tuuree, nintii dhalabay ta daba tuuraysa, alaabihii la jijibinaya, dhartiyaa laista jeejeexaa, jidtaa laisku bursanaa. Maalin kadib waa laisla noolyahay, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa, ha tarmuus tijabo waa lasoo dadaa suuqa, tarmuus cusub. Walahi cid oo diristeena saas ahaan jirta annaga Soomaaliya martaa joogdo. Walahi habar iyo oda weyn oo diris ahayn saasay ahaan jireen. Walahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi, habartaas iyo odagaas isdilaa, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay, intaas isi sii qabaan. Laakiin odaygii iyo habarta markay isku dhacaan way isdili jireen. Odaygii habarta haddii xanaaqdo, odaygii way bursane, jidkeed ku bursane, wuxuu tahalaynaa mootaadi ama uu tamaseersiinaa ama uu dhibaa ama waxba waxa lay jiro. Markaasay isbursanayaan bay, haddana waa heshiinayaan. Dagaaltooda dirista kusoo baxaa, haddana waa heshiinayaan. Marta sidaas waaye, ma darate? Adduunku waa sidaas. Adduunka waxaa fiican labada qofood inay isdagaalaan, haddana heshiiyaan. Haddaa adiga oo xanaaqsan tahay, adiga haddaa xanaaqdo oo ninkaada inuu kuu dejiyo waaye. Adiga si kasta ula dagaal, si kasta u muran, waa inuu kuu dejiyaa inaa xanaaqdo hadduu arko. Asaga hadduu xanaaqana, adiga isku day inaa u dejiso. Inkastoo aniga hadduu saaxiibtii xanaaqo aana inta badan u dejin, dee waaba tadaba xanaaqaaba, because walaahi bilaa talaaye ma sabar ma lihi, ma fahanta? Saa iyo sabar badan markii labadeena la fiiriyo, because ani markii xanaaqo asaga wuu ii dejiyaa, soo moodid? Laakiin saasaa fiican. Waxaa fiicnaa leeda isagana hadduu xanaaqo igu qaaliya in aniga u dejiyo. Xaaji daadistanaar, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhaho, see wax loo xaliyaa aa dhaho, ma fahanta? Wax kasto see loo xaliyaa. Haddii xataa aa rabtid madaxa soo dedsanayaa. Marta Ilaahay ta baqda. Walaahi gabdhaha fiican way dareemayaan, laakiin gabdhaha xunxun oo hadda uf uf soo qoraayo oo qaraarsan oo maseersan ima dareemayaan. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa.
Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa magaceedii naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninteyda kusoo tala qabanaya. Walaahi ninteyda hadda teleefonkiisa anaa life uu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay. Ilaa ani ninkayga wuu jecel yahay, soo moodid wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xala way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ta imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, anay horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkayga adiga inaa luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay ani waa ogahay, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends ta aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxtaa follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa kuley ta laheed kuley ade Ilaahay baa inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiya dee, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorsa bay jiidane, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaa raali tahay, maxaan iga qaldan idinta? Ana ninteyga ma bahdilin dee, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta uu kuleeyabe? Haa, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyey. Hadda maanta adiga dadtiina daawan maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagta raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin duquqa? Nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jecel yahay, saa u rabo ii rabaa. Shaydaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiya. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay. Rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta iyu laba fahmaysiin. Aniga nin waa soo maray wallaahi, nimantaas aan soo mara hadday imaqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa isla fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkan wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayow, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahno. Mar walba waa ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato, Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto waa fiican tahay. Mar walba inaa iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay marta? See tahay?
Waan fiicanahay qaali, dhankaagan?
Waa fiican, xaaladaada?
Wallaahi alxamdulilah, maanta huruud baad soo gashato, nuurkaagaa baxaye.
Haa ba xabiibtii, wax yar oo kusoo qabanayaaye, meegaa qof u qaadan rabaa, qofaa ogaa meeg u qaadan rabaa, wax yar mii taadine.
Dacashka ku tun ummadda.
Dacastaan ku tumanaya. Haye qalbi, odaygaadana waa ku ag fadhaa oo ku jeedaa shandad camal istama dhigtidba, maasha Allah.
Aa, riix riix anaa kule.
Walaalay, wiilkaas intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidkaa ta doontaa tiri, masjidka maa ta heshay?
Maya.
Duca ay akhrisatay.
Ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saq dhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleylkii baan duca akhristay.
Walaa wiil mastiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxas xataa walaahi bilaa waan iiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo ku jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo turi banaanta ku haayay oo ku dhowdheysiinaya, banaanta ku haayay. Markaas waxaa dhaha mata adina steexa maa lagu dhahaa?
Haa, qaali.
Nasteexa ah waa la dhahaa moogtahay gabadhaadi naagtaadi nasteexa ah. Martaas waxaa dhahaa, war nasteexa cunto ii tirinaysa, xaajiyadda cunta ii tirinaysa, anna ilmihiiba in banaanta ku haya oo ku dhadheersiinaya. Wallaahi bilaa niyadda waxaa isdhahaa, ilaahow nintaada rashta saan oo kale kaaga dhig. Waa maseere waxaa nintaan wiilkaan camal ilaahay ninta rashtaa kaaga dhiga adigana.
Insha Allah. May markaad wax dhashay.
Gabadhaa nin baari haysataa isla waa taa maseere. Walaa nintaada maasha Allah, ninku jecel oo fiican oo baari ku eh, waa wiil fiican, waana wiil yar hayso wiil maasha Allah eh waaye.
Caqligiisuu ku filan yahay.
Labadiina waxaaba moodaaba inuu ilaahay isku tiin tala talaba, labadiina ilaaha isku tiin doora, labadiina waa isku qalantiin.
Haa, maalinkaan raadsanaya waa maalinaan ka fikira naftayda, soo maaha?
Wallaahi Libiya maa ka soo baratay? Inteed soo baratay?
Liibiyaan ku jeclaaday, ma ogsoon tahay?
Libiya qisadiina adoo marta hadlaya arta adoo dhahayo Libiyan isku baranay, Libiya isku barateen.
May, TikTokan ka jeclaa anoo Libiya joogay, isna Yurub buu joogay.
Oo Yurub maba isla soo tirinba labadiina?
May, imuu aqoon, anna ma aqoon. Kadibna TikTokan ka arkay, TikTokan ka jeclaaday.
Mastiin, sorry, wallaahi dhee.
Wallaahi markaan Yurub soo galana nasiibkayga de Facebook buu igu jirayba oo jacayl baan isla wadaagnayba, maba garanaynba anigu.
Sorry Mastiin.
Markaan u sheegay, markaan ku idhahda Cabdiqani waxaan kaa jeclaa TikTok, oo yaabaaba.
Haa, marta macnaha iyo Talyaani maraa ma imaadaya isbarateen miya?
Markaan saa u yimid Talyaani 7 cishaan joogay.
Aa isbarateen.
Laylatul Khadar bay ahayd, Laylatul Khadar.
Maasha Allah. Marka ilmaha oo hadda oo nii joodana toormee Talyaaniga ku dhasha miya?
Haa, mid waa 3 sano, midna waa 2 sano.
Labada caruur baa saa u dhashay. Maasha Allah, ilaahay ha kuu dhaafa xabiibti, ilaahay ha kuu dhaafo. Wallaahi lamaano qurux badan baad tihiin, kudayashaa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in lagula daydo. Ani lamaanaha adigoo tale iyo wiilkaan oo tale waaba jeclaha oo saan isku jecel. Waxaana rajeynayaa inaa isku waartiin oo isku noqotiin awoowe iyo ayeeyo, ma fahanta, caruurtiina ay waaweynaadaan insha Allah.
Insha
Oo lamaane isku waaraa noqotiin aan rajeynaya. Weligii ani dad lamaane uma duceynin inay isku waaraan. Lamaanihii ugu horreeyay oo ani idin u duceeyaa naqanaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah, adiga iyo Rashka.
Ani ducadeeda way baxdaa moogtahay, way soo baxdaa ducadeeda.
Ma qaalo, qofka hadduu dad badan uuna u ducaynin ducadiisu waa dhacdaa, ma ogsoon tahay?
Haa, ilaahay nintaadan ku yiri naag kale
Soo ururtay, ducad soo ururtay.
Naag kale markuu fiirshaba suuradaada ha lahaato, adigaba naagtu meeshuu fiiriyaba adiga ha loo suurado.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Waa shimbirtayda. Waa shimbirtayda, shimbirtayda weeye.
Dadka markuu la hadlay nasteexay buu ku yidhaahdaa.
Haa wallaahi bil adigana meeshaa fiirisaba ilaahay asaga leh ha kuu
Cabdiqani un ilaahay ha iga dhigo.
Haa.
Anigana waxaan kugu yidhi TikTok Cabdiqani baa haysataa iyada. Waxaan kugu yidhi waa shimbirtayda yar, maasha Allah, ilaahay ha ii daayo.
Ilaahay adiga iyo Rashka Awlaad wanaagsan oo baariya sidaa Cabdiqani iyo Nasteexa Allaha idinka dhigo.
Jacaylkuna ha waaro. Kolley anaguna hooye aabbaa nahay, moogta Hooye aabba Soomaaliyeed baan nahay.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Yah, maasha Allah.
De waxaan sugukin duceynaynaa adiga iyo odaygaaga, Rashka, gacalyahaaga, sawidkaaga, ma garanaysaa, in isha nacabka ilaahay iga hayo, Sharka ilaahay iga hayo, shaydaanka ilaahay iga hayo, shafuufka ilaahay iga hayo.
Wixii xaasida. Guri kastaaba xaasid waa soo galaa.
Laba curad aad dashaan, caano iyo nabad, reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Inay Inay biyuhu
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi idintaba inintoo ana hadda markii hore oo isla soo duuduubaysa fiidiyooda waxaa u malaynayay inaad dee maaragtay waxaa waa lamaano yaryare lamaanay ugu horreeyay u yaryaraay u da'da yaraay tin media soo dala moogta, maasha Allah.
Dadkaan ugu idhaahda inaa isku kala Dadku waxay nagu yidhahdeen ma isku kala kacsanayseen maalmihii ugu horreysay, waan yaabayba. Isku kala kacsanaynay dadku moodayaan, soo maaha?
Mayaa dhahdeen? Aa, waaba maba oga miya inaad dad oo lamaano caruur idin u joogto oo hooyo aabe eh oo nolosha qaybsada inaaba tihiin, ma oga miya?
Ma ogo, way caqli leeyihiin.
Haa, xitaa qaarkood ba iyagoo ogba ku dhahayaba, kaalay ma ilmaad dhashay?
Ma ilmaa dhashay?
Sidan baa tiidiin.
Maasha Allah, na dhaha dhaha yaraantaan ku shaqaysanay.
Habeen ma xasuustaa wiilu baa nagu yidhi ilmihii nimaayay way hurdaano baa ku nidhi soo kiciyo na tusi un buu yidhi war naga tago ma ku nidhi. Wallaahi been kuma sheegay, shuban ima tag baa nagu dhacay habeenkii afartayadaba.
Suuliga iyo sariirta udhexayna.
Bismillah, waa idin cayuuma miya?
Haa wallaahi shuban ima tag baa nagu dhacay laba cisho miyaa ayaan xanuunsanay.
Adiga weligaa ma arag istaahila miyaa? Weligaa ishu kuguma dhicin?
Wallaahi ishu waa igu dhacda maalin dhaxaasaa biisa hortooda intaa ku cunay baa rabtaa la iga qabtay, ilaa hadda way xanuuntaa botaa la iga Xataa ilaa Facebook bay deen.
Ishu way xuntahay, way xuntahay.
Ishi waa
Biisadaan liqliqaay ilaa Facebook bay deen. Markaasay kusoo dul qoreen hal biisa oo lix qof cuni tartee taligeed cunaysa ay kusoo dul qoreen intaasoo ila ka war.
Ma iyagaa kuu iibiyey?
Qaarkood baa laba cuna, qaarkood baa laba cuna.
Bal ma iyagaa kuu iibiyey?
Kuwa saa
Iyo tama ii iibiyaba way ii xisaabayaan.
Kaa taadun bay arkaya.
Waa xaasidin. Waxaad samaysaa toddoba xabo xaba sawdaa cun, way fiican tahay oo ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa wallahi xabiibti, igu halay, ma fahante?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina oo nolosha qaba baa inu quudhay.
Sax waa. Walaa beenta sax waa. Sax waa, beenta ma marta qalbiga hadda meel yaraan qaadanayaa. Hadda kadib fiiri qalbi Fiiri qalbi, meeg yaraan qaadanayaa.
Mee ku qaado ummadda, annaga insha Allah waan kugu soo laabanayna.
Kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan. Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa. Layfaan taliyaa, wax yaraan ku jiray xaajida telefisad soo tali haddaan rabo. Kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantani xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya, hadda bixin. Adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii bay imika noo tahay.
8-dii noo tahay, afar, 10-tii habeenimo.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-ka.
Insha Allah.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Xaajiga nagu salaan, xaajiga nagu salaan.
Adi hadhow 4-tii aan soo laabanayna ama maaragtay koo iyo tobantii.
Xaajiga
Reeshkana nagu salaan dumaashi.
Haye, waa idinku salaamayaa insha Allah.
Waayahay, indhahayga kusii
Haye qalbi, haye, bye. Juice. Marta waxaa idiin sheegayaa, horta waxaan qaadanayaa meeg yar. Islaanta farta la dhahaayo waa islaan weyn. Dadka hadda soo qoraa waa ujeedaa, farta warashta soo qoraa waa ujeedaa. Ninta naagtaas oo weyn waaba ta weyn tahaba, ninteeya ma rabiyo, wayna dhali kartaa, mana rabiyo. Ani ma caynaayo, horta waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Inaa caayo aflagaada ma u deysanaya, laakiin karbaash yar baa inta waa ka balaarinayaa. Waxaan leeyahay islaan oo weynaa tahay. Midda kale, ninteyda hal diyaarad oo $50 usoo dirtaa ku sheegane. Naaya, aniga meeqa libaaxaa ninteyda u diray, meeqa diyaaradaa u diray? Aniga meelaa maramaa mari kartaadi istaahil dhaymanaa lay dhahaay. Midda kale, martaa leedahay ani nintaada hadduu i arto adigoo ku iloobaya, martaa leedahay abaayo inuu ku arto oo ku soo dhaweeyo soo tama horeyso inaa horto maaragta uu ku aqaabilo. Midda kale, aniga naati Hamburg aad ku arta adi ma tihid miya? Anigii anaaba life ku artabay naaya, isla maamo farta anaaba life ku artabay. Islaan waxaa tahay oo tuuley Cali Banjal camal isku dhex jirtaaba taaba. Adi dhan waa isku dhex jirtaaba sidii diindiin camal, adi dhan waa isku dhex jirtaa. Taab anaa iga sii taabantaa, taabinta anaa isla yaabaya, adaa anaa iga taabantaha. Adi xabado waxaa taa wallahi bilaa dadka caata caatay kuu maleeya ilaa waa filterta maamo fartoy, maamo farta tinjareere waaba filterta. Ilaa martii life lagu arko waa buuranta adiga dhan. Martaasaa taab tuule Cali Banjal ama qof taaban oo buuranaa taa. Adoo saasaa leedahay ninteyda, nintaada ay jeclaanaya. Muxuu taa jeclaanaya ninteyda? Ninteyda WhatsApp inta ta soo wacday oo TikTok aad kusoo darsatay, follow back aad soo tiri ooba aabo saas uga daba calaacalowsaabe, asna kuma rabiye ku qaabili laayahabe. Haddana teleefontiisa anaa taa bilowda, waa kutusaa. Fiiri, fiiri ninteyda, fiirso. Hadduu ku jecel yahay miyuu aluu bilowdi lahaa? Fiiri saaxib, anaa tusaaye. Baqbaqdaa iga did tan arti maysid fartoy, tan arti maysid, ma darata. Sug, waa kusoo darsatay mujeedaa. Sug, aawo niyo, aawo niyo naat, aawo baby, sug, balootaa saar, aawo no baby, no ta qaadan miya adi? Ha maad qaadan? Sug, fiiri, waan kusoo noqonayaa. Sug, waxayraan kusoo noqonaya.